Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed Kildhi, xogayaha abaabulka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, oo maanta ka qayb galay khudbad sannadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Somaliland uu saaka ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka, ayaa markii khudbaddaasi ay soo dhammaatay waxa uu ka warramay dareenkiisa ku aadan khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeediyey labada gole ee wakiilada iyo guurtida. Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.
Khudbad aad iyo aad u qiimo leh, waxay socotay 3 hours, 3 saacadood. Nuxurkeediina horta buugganuu ku dhan yahay oo khudbaddoo dhammaystirani halkan ayay ku jirtaa. Khudbaddaasi waxay ka hadlaysay meel walbay ka hadlaysay. Laba keliyaata ayuu dul maray oo labadaasna laba gooboodoo keliyaatuu madaxweynuhu dul maray oo dusha ka maray. Labadaasna wuxuu yidhi laba si details ah looga warrami kara maaha buu yidhi. Labadaasi waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga oo aan buuggan ku qorayn, sababta oo ah waa lugaha qarankubu ku taagan yahay. Waxay ila tahay, horena waan uga hadlay anugu, waxaanan aaminsanahay madaxweynuhu markuu ka hadlaayo leeyahay waa sharci, waa sharci buu ka hadlayaa. Madaxweynaha wixii la yidhaha waa sharci baa qabtaa, laakiin waxaan sharci ahayn ma qabto. Haddii aanay digaagadi jirin miyuu beed dhalanaya? Waa inay digaagadihii dhali lahaa beed ku jiraan. Doorasho madaxweyne ma 10 urur baa gelaya? Sidee bay suurtagal ku noqon kartaa? May soo dhici. Sharcigu wuxuu dhigayaa maadaama ay qabsoontay diiwaangelintii ururadu inay ururadu soo kala hadhaan, ay doorashadoodu horrayso. Markay soo kala hadhaan saddexda xalaashee soo hadhaa, daqiiqad kasta madaxweynuhu isku kalsoon yahay, wuxuu diyaaru yahay inuu tartamo. May sabab waan ku sababaynayaa. Haddaad xasuusan tahay tartankii ururada ee alif waxa qaadacay iyagoo isdiiwaan geliyey oo diiwaangelintii ku soo baxay, waxa qaadacay ururkii loodhan jiray Nasiye. Umay burburin doorashadu. Dee tii ugu horraysay ururaa qaadacay ama qaar kale ku biiray, waxba umay noqonin. Weli arrinta xagga sharci anigu ma ka eegi kara, lakiin waxaan kuu sheegayaa inta urur ee u diyaargarowda ee u bisil doorashada inay gelayaan haddii Ilaahay ka dhigayo, laakiin ayna suurtagal ahayn. Waxbaa cid baa qaadacday, cidda qaadacday xataa dee may soo gudbinin oo guddida diiwaangelinta may soo gudbinin inay ka noqdeen doorashadii, laakiin guddoomiyahooda ayaa laga yaabaa inuu isbeddel sameeyey oo dee ra'yigiisa ka duway. Haddii markaa ay sidaa noqoto, suurtagal noqon mayso in ururkii oo dhammi dumee. Dee maamul cusubba waa dooran karaan haddii tartamayaan oo shuruudaheedii buuxiyaan. Haddii kalena waxay noqon doontaa in waxaana laga heshiiyo ay dibna soo noqoto. Waddanku uu galay wakhtiyo horeba doorashooyin wuxuu galay iyada oo muxuu ahaa 2003 Laascaanood gacanta laguma hayn, waddankuna doorashooyin uu galay. Aftidii distoorka waxaa laga yaabaa inay xaaladdeedu sidaa ahayn. Marka way dhici kartaa waddanka qaybo ka mid ah in ay xaalada ka jiraan, waana wax soo jiraya kolley iyo kolleyba, ama macluul ha noqoto ama afa ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. Mar hadduu madaxweynuhu diyaar yahay uu leeyey waxaan ku kala bixi karnaa waa doorashada, wax kaloo laga warwareegaa ma jirtee. Doorashada tartanka ururada ha u diyaar garoobaan, wixii soo baxay ee calafkooda qaadaana. Xisbiyada mucaaradaha waxaan fariin uga dirayaa, madaxweynuhu maanta uu kaftamo, wuxuu yidhi dee nin aniga kuwanaaba ii fududaaye, kuwan soo baxay badan ayaaba igaga hawl badan buu yidhi. Marka iyagiibaba halkay ka faa'iidaysan lahaayeen ee ay ka soo bixi lahayen, marka waxaan fariintan faraya ay tahay ururadu inay u diyaargaroobaan xisbiyadii hore doorashada, hadday ku guulaystaan ay wax isla hayaan inay markaa tartamaan.